Fiir abaayo macaantoy, markaa qof muslimna tahay, diinta Islaamka waa loo wada siman yahay. Weligaa waxaa raadisaa yacni qaybta saxda ah, waxa saxda ah, yacni qaabka saxda ah aa la raadiyaa. Ani been kuuma sheegay, culimada Soomaalida maanta markii saa meel iskugu keenaa, halka sheekh aan dhegeysto oo aan dhihi karo maskixiyan markaa dhegeysto hadalkiisa oo ugu dhismaa caqliyan, diiniyan, cilmiyan, wax walbo, waa Sheekh Mustafa. Sheekh kale ani Soomaali ma ka dhegeysta haddaa run kuu sheegay, because of somehow waxaa dareemaa sheekhyaasha kale markii la dhegeysanayo, haweeneyda waa inay ninkeeda kabaha u qaadaa, haweeneyda waa inay ninkeeda saa u waxaasa ka dareema. Waxaas dhaha, why you attacking maanta dha haweeney, haweeney maxaa kusoo celin?
Aan kuu sheegay, Fortuna, habeen dhaweyd I was so depressed. Aan kuu sheegay, aniga markayga horena mental problem aan iska haysta, mogtahay. So depression, I struggle with depression a lot. So marka habeen dhaweyd anoo igu kacsan tahay oo waxaa ku dhahayay baa waxaan iska dhageystay, waxaan dhegeysanayay nin oo la dhaho Sheekh Cumar Suleymaan. Ninkaas waa jecla, weligii waa iska dhegeystaa. Waxaa ku xigay oday Sheekh Soomaaliya ku xigay, ma fahantay? Fartuun maaha, waa Farduusa. Iyada igu dhahday Fartuun waaye, iga dhamow, afhayeenu ma tiide. Midaa kuu sheegaya, maxaan dhahday, odaygii baa ku dhuftay, ma fahantay? Odaygii markaa ku dhuftay, waa iska dhegeysanay, waa jiifa, ma fahantay? Wax salaadu ka sheekeynaya. Kelmadii ugu waa labadii habeenimo, waa saddexdii habeenimo, kelmadii ugu soo horeyso ka bilaabay wuxuu yidhi: "Jidka jahanabo la marayaa waa sidaas, markaad halkaa marto naar." Wuxuu yidhi halkaas markaad marto, wuxuu yidhi qofka oo salaada ka taga jidkan maalinta oo yoomal qiyaamaha siraadka la dul socdo, waa xadiiska meeshu ka bilaabaya, halkaas maqas baa waxay kaaga dhigaysaa, maaragtay kuraanta barta yar, kuraanta maaragtay meeshaas bay kaaga dhigaysaa, markaasaa wax lagaa siinaya ram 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 ilaa xagga laga gaar. Deg deg baan isku dhaafiyay, naxdintii adduunka igu dhex zam baan kasii waa ka cararay.
Dhegeyso markaa ku wadee, anaa the best xal ku hayay, dhegeyso. Bis waxaa dhacday, habeenkaas waa soo kacay. Markaa soo kacay aan tukaday salaatuleylka, tahajudka markaa tukaday, Ilaahay waxaa ka baryay, waxaa ku yidhi: "Ilaahay rabbi raxmaanu, salaada ii sax." Like I'm feeling, ani dadka waxaa ahay daciif, daciifka dareemo markii salaadii isqalqasha, ma fahanta ade? Alla ilaahu salaada ii saxa ku dha, rabbi raxmaano. Okay, waa iska socda, hurdaday iskaga laabtay. Bis subxaan Allah, Ilaahay qorshihiisa adi ma ogid. Yacni markii wallahi beena u malaysaa, Ilaahay wuu ogaa, qalbiyana u dhahay, ani qalbiyana u dhahaa ku dheh. Yacni adna waxaa qorshaysanaysaa, Ilaahayna waxbuu kuu qorsheynayaa. That's why waxaa loo dhahay: "Qul illahuma faadir السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون." Yani ducadaas waxaa waaye wax walba inta Ilaahay gacmihiisa aa ku dhaafaysid, asina uu kaa ogyahay wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun. And then maxaa dhacday? Waa iska seexday. Markaa iska seexday, de caadi nolosha caadiga waa iska soo kacay maalintii dambe tartiib, de sida caadiga ahayd. Weli salaadii way igu ad adag tahay. Maxaa maanta dhan wayse seeseega, waxaa laga yaabaa duhurka haddaa tukado anuu guriga jooga, hadhow anuu banaanka jooga, casirkii maqribka isku bixis inay dhaafto, inaa isku taxaluujin, wow, iyo aan dhanba si kaleetaba offline offline iska ahabo. Kadibaa waxaa dhacday hal mar si deg deg eh safar lama filaan ah, waa safarkii cimrada ku aaday. Aan iima qorshaysnayn, been kuuma sheegay, wallaahi oo bilah oo tala iima qorshaysnayn. This year dhammaadkiisa ii qorshaysneed, iima qorshaysnayn, qorshaha iiguma jirin, listiga iiguma jirin. Yaa this year dhammaadkiisa ayaa mataqaanaa ii qorshaysneed. Baa hal mar waxba isku soo aaday, kis yaroo yaa ayuuta yaroo meel ka soo baxday. De serious oo hadlownaa moogtay, yaa runta in la sheego waa ayuuta yaroo meel ka soo dhacday iyo qofa isla shaqaynayna oo igu dhahay waqtiyadaada ina ani kuu samey, yani inaas waqtiyadaas ina wax sameeya raba iyo wax mahaysti, anina iska dhaa hal mar qaado samee. Hal mar buu Ilaahay igu soo dejiyebo, yani inaa cimrada iska aadaaba igu soo degtaba. And then xoogaa waxaa ka maseeray ani gabar yar la dhalatay iyo saaxiibadeedii oo arka, ma iska raacdaa, iska dheh. And then jeebkaygaa fiiri, ee jeebkaaga waa boqoyin yahay, ma iska aadido, 2 week le waaye, dhib ma jirtee. Waa iska baxay hafi balaf. Cumrada wixii ku saabsanay dhanaa ku dhahay in 3 days ab liigu soo dhameeyebo, macal tigtaa dhihi, macal hotel, macal wax walbo, 3 days wixii dhan waa liisoo dhameeyebo.
Haf baa dhahay cimradii aaday. Madiinaa ka bilaabnay. Maka intaa la aadin kahor waa iga jabtay. Waa intaan cimradii aan Madiina la joognaya, cimrada intaanaan aadin oo yacni oon Maka aana aadin waa iga jabtaba, oon dawaafkii cimradaan soo samaysan. Ani dhanba stressa igu furmabo. Laa ilaha illa alxamdu rasuulullah. Habeen iyo maalin mar allaala markaa soo kaco, xataa anuu hurdayaa ku dhahay afarta beri xaaladaas ku jira, anuu hurdaya xataa markaa soo kaco, musqusha intaa aado, atiishu cadaan soo qaato, waa la jeegareena. Waxaan goormay dhammaanayaan? Waxaan goormay dhammaanayaan? Ani waqtiga aa baxayna waqtigayga oo soo dhow u ahay, ma fahante? Waxa kasii baaraan degay oo yacni kaniini ka hortagaya usii qaatay iyo waxa maba jirinba. Waa isku dayay, laakiin ayadoo lii ballan qaado wixii lii sameynayo, maalinta ku xigta waa soo baxaba. Waxba mataqaanaaye, waxba maba iga caawi lahaynba, ma fahante? Waa gooni ah. And then waxaa dhacday, ani dadka maasha Allah alxamdulilah waxaa ahay yani muddada gaaban uu la joogo, ma fahante? Calankaas Turkiga muddo dheer iyo wiig wiig iyo waxaas iguma qaqaadataba. Shaashada hala gargaraaca, guys. Everybody tap tap the screen, livekana share galay. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, repostina dheh. Shaashada gargaraaca cala meeshaas kor oo live goalkana ii qaqarxiya wax ku jijirtaa taabta. Oh my goodness, adduunyada Ilaahay Soomaalida waray u jecel yihiin, laakiinse inay ku mataqaanaaye ii sheeg ay ku matafadgareeyaan ma jeclo. Caadi iska dhigi, guys, no.
Waar anigana Universal baa iga dhiman, ii buuxiya.
War ani Universal wax ku jira maan flower iyo waxaasaa ku jira meesha, wax yariis le ani meesha usoo geliyay intuu live ku Qurxoonaada le usoo geliyay, so waxaas ka qarxiya kor ku jira, guys.
Universal ku jira. Ii qarxi Universalka haye.
Bes.
Take care of yourself. Salaam.
Waxaa dhacday Prince ay soo qabsanayo masii balansanaa.
Iska xirno.
Ya.
Iska xir.
Okay, off aa ka dhigaa soo maaha?
Afka dhig. War dadkaan intaba kuu sheega, ayagaba hadday sheekeynayaan xataa anaaba dadka ixtiraam waxaa soo qabto waa lagugu jaraa, ma fahantay? Ani hadda loo faysaa sheekada ii dedeji warkaan Sheekada.
Bes. Markaasaa waxaa dhacday, saaxiibay, intii calankaas Turkiga uu joogay waxaan ku dhahay xoogaa an dhan waba yacni waa sugi la'ay, ma fahanta adi? Wuu dhammaaday. Aa war kuu soo gabagabeeye. Waqtigii aad dawaafi lahay ee cumrada aa bilaabatay, been kuuma sheegay, intaa Kacbada saa ugu wareegsanaysid, aad dawaafaysid, duco kasto iyo wax kasto oo Ilaahay ka barisid, Ilaahay wuu kuu rumaynayaa. Wax kasto aa ku ducaysatid waa intaa. Hadde waa tanaa Kacbadaya, intaa saa u wareegsanaysid dawaafka toddobada mar aa samaynaysid. Ada dadka wayba ila yaabanaayeenbo. Ku laabo kow, yacni meeqa maraa cumraysatay? Bisinkii burdaha maxaa intaa dhan usoo cumraysane? Uu aa layidhah dhahoyaabo. Hal mar keliya waxaa jirta iyadii u cumriyay, inta kale ana cumraysanay. Waa ku laalaabanaya maalin walba, waa soo xiranaya Masjid Caaisha tag, waa soo xirana, waa ku laabana.
Dadka kumaga jooga dhow oo soo cumraysana.
Haa, dhegeyso. Marka waxaa dhacday, subxaan Allah, markaa soo laabtay kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbedel weyna arkay. Fiiriya, markaa soo laabtay isbedel weyna arkay. Isbedelka weyn oo dhinaca oo horta salaada, hadda salaada mawduucina ahay moogtay, dhinaca salaada kuu sheega.
So okay, salaada maxaa kuu fududeeyey, Furtuun?
Aniga after cimro salaadii waa ii fududaatay. Weliba ducooyinka aad dawaafka markaa dawaafay aa ku ducaystay ee kow ka ahayd. Hadda been kuma sheegaye, laba derbi dhexdooda anuu ku jiro, telefoonkayga hadduu Allahu akbar soo dhaho, laba derbi dhexdooda anuu ku jiro, qiil uma weynayo, waa tukanaa, waa sii soconaa.
Maasha Allah.
Laba derbi dhexdood anuu ku jiraan ku dheh.
Maasha Allah.
Awalkii horeetane maanoo sometimes shaqo iskaga jiro, qol kafee iska fadhiyo, break iskaga jiro, kafeega bal iska sii caba, tuka kari saaca ma laga soo dhaqdhaqi karaa aa is dhihi jiray. Saasaa dhihi jira awalkii horeeto. Runaa kuu sheega, saacan weji biyo ma soo mari kariya, iga dhaaf, waa lasii soconaba. Haddane laba derbi haddaa ku dhex jiraa ku dheh, laba derbi haddaa ku jiro, wallaahi bilaahi aa ku dheh, buur wax iga celi kara hadeertaa ma jirtaa ku dheh.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ani haddaba abaayo, mataqaanaa dadkani Soomaalida waxay jecel yihiin markaad wax u sheegtid, xataa dadka commentka imika waxay dhahayaan adkaar akhriso sande isku mid ma nihin, mafahatay? Idinka gabdho fiican baad ahaydeen, balwad ma lihdin, aniga balwadaa lahay, cabitaana cabi jira, mafahatay? So maskaxda bini aadamku like waa sidan. Iminka haddaa everyday aa wax samaysay, iminka haddaa maalin kasta salaada subax u kacday, the next 5 years subax kasta waxaa kici doonta 5 a.m.
Because maskaxda bini aadamku waxay rabtaa waxay baratay, ma fahantay? Anigu dadka horta waxaan ka dhex baxay for a long time ago baa dadka ka dhex baxay. Anoo xataa komanka jooga ama inta jooga dadka xili jira, saaxiib malihid miya? Maxay no abay dadka waa ka diiqadoodaa. 2 maalin haddaa telefoonka kugula hadlo, maalin saddex waa ku sanifaya, dabeecadaasaa qabaani. Waa iska dabeecadeyda. Marka so haddaa idhahdo dadka maxaad uga dhex baxday, dadka waxaa uga dhex baxay wax kale ma ahayn, balood baan lahay, ma fahamtay? Dadku balood fara badan ay leeyihin, aniga baloodeed waa cabitaan. So waa kuu sheegay, every time ay wax dhacaan maskaxdeeda comfort bay raadinaysaa. Comfortkaas maxay ka heli jirtay? Cabitaan. So that's why u noqotay inaa habeen cabo, maalin cabo, subax cabo, duhur cabo, cishaay cabo, maqrib cabo. Shaqadeeda maysan ahayn 24 hours, whenever aan rabo waa cabi jiray. So hadda marka markaas ito cabitaanka waxaan ka helaya waxay dopaminkayga, ma fahantay? Because whenever aan hoos aado oo maskaxdeeda ay wax kala rabto, waxay taqaanay inay wax raadsato. Waxyaalaha oo aan 24 hours u leeyahay "I'm depressed, I'm depressed", idinku ma fahmi kartiin. So hadda maskaxdiina maybe waa sidaan, aniga maskaxdeeda waa sidaan.
Of course, ma ogta aan kaa dhex gale, dadka saas oo kaleeta balwadala markay hal mar kad ay siiyaan, ma aragtay, meelo lagu xanaaneeyaa jiro.
Sugu kaadi, ku sheeg, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Aniga dopamine maskaxdeeda waa saan, ma fahantay? Always moodkeyga waa saas, because imika moodkeyga maadaama saas yahay, chocolate markaa cuno moodkeyga saan u tegaya, because maskaxdeeda always waxay raadinaysaa dopamine. So dopamineka waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa, that's why I'm every fucking like maalin kasta gymkan aadaa, maalin kasta waa ordaa, but it's still maskaxdeeda dopamine ay sii raadinaysaa. So you might think like adiga, "Oh, why are you depressed?" You don't understand like the reason why I'm depressed, because I'm struggling with a lot of things. It's not like inay xaraari ahaysan cabitaan raadinaya iyo waxaasito. Soomaalidan waa qanaba saa rabtaa u fasiran kartaa, ma fahanti? Fartun adiga ma dadka oo fiirsadayaasha la hadlaya, ma fahanti? Saa rabtaa u fasiran kartaa, biilkayga wuxuu shaqadeeda maahan. So marka nolosha mataqaana bini aadamka, qofka bini aadamka noloshiisa, hal mar haddaad dhahdo noloshaydi waa bedelayaa oo kor baan u qaadayaa ama hoos baan u dhigayaa, wax kastaa it takes time, because always maskaxda waxaa ka awood weyn ay rabtaa wixii ay la baratay, ma fahanti? So dagaalkaasito ood ku jirtid always waa ku jiri doontaa, because mar kasta dopaminkaagu hoos bay taagan tahay. So dopaminkaaga kor inaa usoo qaadid waaye. Whenever uu dopaminkaagu uu hoos taagan yahayna, anything else noloshaada depression aad qabanaya, it doesn't matter waxay tahay. So I'm struggling with salada, I'm struggling with hijabka, I'm struggling in a real life, I'm struggling with literally everything.
Okay.
Waa kaasayto. You have to find a replacement for what? Yeah, that's what I'm struggling though. That's what I'm saying.
Dhegeyso.
Soomaalidu, yeah.
Dhegeyso, isku soo duuduub, waxaas dhan hadarta waa ka sheekeysanay. You don't need daawo, uma baahnid oo dadka waxay dhahayaan adhe hode daawadiisa qaado iyo hebelow kala qaado iyo no. Wallaahi bilaahi yaa ku dheh, ana hadda waxyaabo badan inaan inta ka sharaxa u baahnayn aa jiro, like mida kuu sheega, kala gooso, korka kala gooso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dheh, the best solution waxaa waaye cimrada hal mar tag, baryaa hal mar tag cimrada.
Waa u socdaa. I'm going to Umrah, insha Allah.
Yes, cimrada markaad tagtid aad soo laabatid, waa arkay jawaabta, you will see.
Insha Allah waa u socdaa. Waa u socdaa. But laakiin midaa ku sheegi dhegeyso, if you're like me, yeah, and you are struggling with depression, don't listen to people, because marka uu depression ku hayo, mataqaanaa, cadowgaaga ugu weyn waa bini aadanka, especially qof Soomaaliya. Aniga qof Soomaaliya waxba kama dhegeysto. The main reason aan qof Soomaaliya wax uga dhegeysan, wuxuu rabaa maskaxdiisu se wuxuu aragtay in maskaxdaada wax u aragto. By the time aad maskaxdiisu se u aragto maskaxdaada u arkin, qofkaasi to think inaadan dhegeysanaynin, inaad ixtiraamaynin, inaad kasoo horjeedo. Weliga qof Soomaaliya mala marantay kabacdina qofkaasi tama isdagaasheen, maxay isku dagaasheen? Because wuxuu rabaa fikirkiisa iyo fikirkaagu inay isku mid noqdaan si uu comfortable u dareemo. That's why mataqaanaa markay arrimahan tahay badankooga 99% ani dadka kalama hadlo. I have a therapy, mataqaanaa, and I have a, like my first therapy waa Ilaahay, this my second therapyna waa qof bini aadan, ma fahantay? Because like Soomaalidu waxa weeyaan, anigu saana wax u arkaa, adigu saan waxay inaad u aragta weeyaan, ha san inaad samaysaan inaad samayso weeyaan. Everything takes time, waqtigaaga qaado and things gonna be okay, because adduunka waxaa ugu daran makuu sheegaa, like imika ani camal waa boodi karaa, I can act like everything inay okay yihiin. Marka idinkeedin arkay xijaab baa soo xiran karaa, I will gaslight myself, but do I want to do that to myself? Ma rabaa nafteeda inaan taas ku sameeya? May, because number one, nafteeda been u sheegaya. Number two, Ilaahay baan been u sheegaya. Number three, adaan been ku sheegaya. So waxaa noqon doona ku sheega qof taagan oo noloshiisa dhan ay been ku dhisan tahay. And I hate that. Ma fahanta? I used to be that person. Waxaa ahaa dadka oo maaragtay dadka iska dhaadhiciya. I remember waxaa ka shaqayn jiray laba shaqo intaan lacagta soo saaro ban keeni jiray Instagramka iyo TikTok saan dadka u tusiyo, just because la leeyahay lacag ay haysataa. So waa soo maray stageka oo mataqaanaa dadka loo noolaanayo oo dadka la iska dhaadhicinayo oo dadka bini'aadanka wax kasta loo sameynayo, because ilaa yaraanteedii bini'aadan ba wax kasta u samayn jiray. Laakiin maanta waan weynaaday. Maadaama aan weynaaday, qofna nolosheeda ma maamulo. Shalay waxaa laga yaabaa qof kale victim inaa u ahaa, laakiin haddaan maanta victim noqdo, nafteeda bisaa victim u ahay. Walaa aadan waxba igu samayn karin, walaa deriska waxba igu samayn karin, walaa hooyadayba waxba igu samayn karin. A lot of 99% mataqaanaa dadku markay noloshooda hore, ani nolosheeda hore soo qaldantay. Hadda waa fadhiisan karaa intaan ito 24 hours, waxaan dhihi karaa hooyada baa igu samaysay, aabahay baa igu sameeyey, walaalkay baa igu sameeyey. Laakiin dadkaasayto goormay nolosheeda ka tegeen? For a very long time ago. Dadkaasi wixii ka dambeeyey dhan nolosheeda qaladkeeda anaa lahay. Waa dhihi karaa oo san waxa u sameeyey because marka yaraaba la abuse garin jiray, oo ninkan waxa u raacay because hooyadii maan jacayl badan ay tusinin, oo cunugan waxaa u dhalay because meel aan tagaa waayey. Waa excuse dadku markay rabaan naftooda inay murtax ka dhigaan, because dadka oo markaad yartahay dadka mas-uulka kaa ah markaad yartaa kuugu dambaysa. Familkayga anuu yar baa ka tegey. Imay dhihin orda baluu baro, imay dhihin orda suuqa gal. Waxay igu sameeyeen mataqaanaa, waxay igu yeah, that was abuse markaa yaray, but laakiin abusekaas waxaa ka tegay for a long time ago. So sheekada waxaa ku keenay mar rabo mar labaad nafteeda inaan victim ka dhigo. So waxaan rabaa inaan mataqaanaa murtaaxayga dareemo, even if it takes like 6 years, I don't care. I would rather mataqaanaa inaan aayar u socdo oo aan meesha aan rabo aayar ku gaaro. Both mentally iyo physically labadaba. Saasay aniga ila tahay.
Absolutely. Qofka markuu weynaado dhaqamada lagu yaqaanana waa taas. Yacni wax walba waxaa u sameynaysaa horta markaa weynaatid oo enough old aa noqotid oo waaye arag aa noqotid, waxyaabaha aa ka fikerayso waxay tahay in adigu ma faraxsan tahay. Wax ma ka fikeraysid dad kaleeto, dad kaleeto dhan ma ka fikeraysid. Adi nafsadaada in the inside ma ka faraxsan tahay? Waa markaa weynaatid waxa ugu horeysa aa ka fikeraysid waaye. Shayga ugu horeeya aa ka fikeraysid waxay tahay adiga inside inta happy ma ka tahay, ma faraxsan tahay? Ko waxaan dantaada ma ku jirtaa? Yacni adiga ma kuu fiican yihiin? Ani mar hore iska dhaaf an laftirkeyga, yacni hebloba dan u tahay, adi dan ma ku ah no ma ku farxaa? Waxaan farxad may gelinayaan? Danteyda ma tahay? Wax ma ka faa'iidayaa? Haa, soo maaha? Intaba waa kaas, waa waxaygii. Maya, soo maaha? Waddadaas cadaa ka maraya, waa ka dhaqaaqaya.
Sax.
Yaa.
Imika America markay imanaynin baa soo guursadaa kuu sheegay. Waa deganaan karaya xaggaas mogtahay, anaa soo guuray, anaa lay kari waaya intaan imiday. Inta markaan imiday waxaan ku dhahay like abuseki adduunkaan arkay, but laakiin do you think haddaana qofka u ogolaan lahayn inuu abuse gareeyo, inuu abuse gareyn lahay? No. Everything oo nolosha dhaca ma kuu sheegaa, qayb baa ku leedahay. Hadda gabar baa shalay dacwo ii haysatay. Waxaan ku dhahay, dacwadaad ii haysataa maxay tahay? Waxay dhahday live adoo saaran baa lai keenay because waxaa la dhahayay, maxaan dhahdaa, waxaa ka sheekeynaysa ilmaha laga qaato. Marka gabadha ilmaha layga qaato, waxaa ku dhahay bay macanto, which is true. Ani cunugeyga, a lot of you might think ina gaalaysto, cunugeyga gaala haysto, cunugeyga aabihiis baa haystaa, but laakiin gaaladu way rabeen iga qaataan. Sabab baana keentay. Gaaladu albaabka iskagama kaa soo garaacaan ama waxba sameyn, ilmaha lagaagama qaato. Sabab baad leedahay, everything sabab bay leedahay. Like adduunka hadda waxaan ku sheegay tusaale, waxaan ku leeyahay I'm struggling with salaada. But laakiin haddaan everyday sameeyo oo ficilkeeda qaado, it might take like sanadada soo socda, but laakiin meesha aan u socdo ugu dambeyntii waan aadaya.
Yes, one day.
Laakiin yes, but laakiin dadku waxay jecel yihiin inay victimize garaystaan naftooda, because the more aad dadka kale khaladkaaga dusha aad ka saarto oo dhahdo oo saan baa laigu sameeyey, oo so sheekada ninkaas kaaga soo sheekeynay, do you think ninkaas haddaan u ogolaan abuse garayn lahaa? No.
No.
Inuusan abuse garayn lahayn. Maanta haddaa fadhi, shalay baa warqadda furitaanka laii soo diray. Maanta haddaa fadhiyo makuu sheegaa oo aan aamusi la yaa wallahi shalay warqadda furitaanka laii soo diray sanad ka hor kala tagnay.
Naga dabagee Mawduucaas aa xasaasi ahbe oo hadda garoobaa wataawo, maasha Allah.
Dhegeysanin cadaanaa soo guursaday America soo guuray.
Ko.
Waa magaalooyin fara badanaa deganayn. Ugu dambeyntii waxaa soo degnay magaalo la dhahdo New Jersey oo dhinacan wax yar meeshan ka xigta. The main reason New York kusoo degay saas ahayd, ma fahantay? New Jersey iyo Jersey Bridge, New Jersey New York Bridge baa udhexeeya. So magaaladaasaan deganayn. Ninku markiisii hore nin iska fiican buu ahay, ba markii dambe mataqaan bini aadanka markaad u baahan tahay, especially markay ku ogyihiin inaad u baahan tahay, ama sharci ha ku hayaan, ama cunto ha ku hayaan, ama lacag ha ku hayaan, Bini aadanku any like si kasta uu u og yahay qofkaasito, xataa hadduu ku jecel yahay inaad u baahan tahay, wuu kugu istaagaa. Because qofkaasito knows inaanad ka tegaynin.
Absolutely, which is true.
Haddii aad xataa isku daydo inaad ka tagto, meel aad u tagtaa ma jirto. Cuntadaa lii qiyaasi jiray, inta maran baxaa lii qiyaasi jiray, dadkaan la hadlaa lii qiyaasi jiray. Did I allow him to do that? Yes. Qaladka asiga ma lahay? No. Qaladka yaa lahay? Aniga, because anaa nolosheedii dhan kasoo tegay. First of all, weligaaga intaad adduunka ku nooshay nin ha u guurin.
Never.
Because the day aa nin u guurto, you're done. Walba asiga magaalada uu degan yahay inaa aadi lahayd ama wadanku uu degan yahay, waa inaa wadankaa degan tahay imaadid. Weligaana nin guri uu leeyahay isku tegin, because any time uu ku tuuri doonaa, any time uu ku saari doonaa.
Yeah. Waa waxaa mar walba nafteyda u sheeg sheego.
Ma fahantay? Yes, that's why kugu fiican tahay always lacagtaada hayso, always hayso wax gacantaada ku jira. $100na Ilaahay muu ka dhigo, always qof bini aadan ha ku tashanin. So marka xaggan imaanay, waxaa ku dhahay saddexdii sano, 3 sano oo waxaan ku jiray abuse iyo rafaad iyo hoog iyo balanbalan ku sheegay. Oo sometimes waa la the abuse ma ahayn abuse oo dee yar ma aysan ahayn. Midna waxaa waaye mental abuse, midna waxaa waaye physical abuse. So both way igu dhici jirtay. Sometimes anoo sheedi madoodahaas arki jiray, mataqaanaa.
Oh my God.
And a lot of the times, mataqaanaa, I don't remember because cirkaa ku jiray, runtaa fiican mogtahay.
Sax.
Marka haddana anu waa ku sheegay xaalad kasta markay dhacdo dadku
Hal mar sug. Guys, please shaashada ii gargaraaca. Bileesh shaashada gargaraaca. Haye.
Shaashada kumay garaacay.
Sheekada no ma garaacayaan meesha. Abaayo, ani team waxaa haystaa. Mar allaala markuu hadal bilowdo gacmaha ma dhaqaajinaya, saanay dhahayaan, fiiri. Markaan la hadlayni kut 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 kut. Caadi iska dhig, guys. Shaashada noo gargaraaca, lifeka noo balaartee. Haye, ku soco xabiibti, ku soco. Teeda kaleeta sokiska aa soo gataana meeshaan ka gashanahay waa ii jeedii, no maqsaa ku jaray.
Weliba waxaa jira, waxaa jira
Haye.
Dad waxaa jiraan, mataqaanaa, abuse waa kala laba, Fartuune. Mid waa mid oo lagu soo bareeray oo lagu caynaayo oo aad ogtahay qofkaani taxaasnimo inuu kugula dhaqmayo. No, waxaa jira mid qofku inuu wax kugu sameeyo, uu siduu rabo kuula hadlo ama siduu rabo uu kuula dhaqmo, haddana kuu ooya. Dadkaas camal waa dadka Soomaaligu narcissistic qalad bay ka fahmeen. That's qofka oo narcissistic ah. Because wuxuu rabaa opinionkiisa inaad la raacdid, ee wax kasta hadduu kugu sameeyo, uu maanta uu siduu rabo kuula dhaqmo, uu kuusoo fadhiisana uu oynaya. He's the victim in every situation.
Oh.
Laga yaabaa in hadda guriga dhan la jajabiyey, let's say uu soo galay, wuxuu ka xanaaqay ama anuu telefoon ku hadlayo arkay ama anuu WhatsApp, mataqaanaa, scroll garanayo arkay si aad u fadhidaaba inuu ka xanaaqay laga yaabaa. Guriga dhan buu jajabinayaa, jikaduu gelayaa, wuu jajabinayaa, cuntaduu daadinayaa. Waxaan ku dhahay sometimes sokortii bariiska isku dhex hadda isagaa soo gataya, waa lacagtiisa, wuu isku dhex laaqayaa. Waxaan ku dhahay wallaahi nasabay ku sheegin shampooga maaragta jaafeel buu ku shubi jiray. Jaafeelka mataqaanaa, chlorine mataqaanaa?
Ha.
Chlorine ku shubay, xaasnimo wuxuu ka qabo. Hadhowna muxuu kuu sameynaa, makuu sheegaa? Wuu oynaya. He's the victim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
He's the victim.
Na walaal, hoogi balan bala soo aragtay. Haye.
Waxaa ku dhahayay habeenkii maalintii iigu darnayd anoo hurdaa waxaa usoo kacay, makuu sheegaa, qolka mataqaanaa, qolka albaab buu leeyahay, albaabka dhan oo qolka lala baxay.
Ayoy.
Waa soo kacay, waa naxay, guriguna guri weyn buu ahaa moogtahay. Waa naxay, waa soo kacay, meeshaan imiday, oohintii iyo duufkii baa ka dhammaadeen. Albaabkii uu jajabiyey agtiisu fadhiya, uu ku oynaya.
Asaana jijibiye.
Asaana jajabiyey.
Wax ka dheh bal adi.
Wuxuuna Wuxuuna sugayaa inaan soo fadhiisto aniga oon isaga raali geliyo oon khaladkii qaato.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waalidii waxaan dhihi jiray, maxaan soo galabsadoo layga jarayaa? Waa la yaabi jiray because weligii adduunka intaan ku noolaa waxaas camal ma arkin.
Xoogaa maskaxiya muu aha?
No, waxaa waaye, fiiri, dadka oo psychologyga bartaan waxay dhahaan dadka noocaasa waa dadka oo jecel controlling in every situation kasta uu yahay.
Inay qof kontroolaan.
Wuxuu rabaa qofkaasito inuu controlka haysto because wuxuu sameynayo kas iyo maag buu u sameynayaa. Hadhow intuu qofkii ku raaligelin lahaa ama uu isbedeli lahaa, ma rabo inuu ku raaligeliyo, mana rabo inuu isbedelo. So siduu ku xallin karaa? Wuxuu ku xallin karaa waxa weeyaan inuu asiga victimka uu noqdo oo adiga maskaxdaada uu controlo.
Uu mataqaana adigu aad raali geliso because uu ku manipulate garaynaya. So adigii baa waxaas dhehaysaa, "Alla, maxaan sameeyey? Alla, anaa qaladka iskale, anaa qaldan." So 24 hours waxaad noqonaysaa qof meeshaas camal
Iyo sheekada leerkaa daaranayaa, haye.
Meeshaas camal socda, because ma ogid meeshaas xilligaad ka dhici doonto. Xilligaad ka dhacaysaa waxa weeyaan markuu asigu, because 24 hours waxaad automatically waxaa u aaminaysaa inaad adigu ka qaldan tahay qofkan ood ka gardaran tahay 24 hours. So waxaad noqonaysaa qof camal ukun ku dul socda camal. Qofkii baa iska ilaalinaysaa. So basically waxa kugu dhacaya waxa weeyaan anxiety-gaaga fara badanaya, naftaadii aad iloobaysaa. Maanta dhan waxaad ka shaqaynaysaa qofkan sidaa farxad u gelin lahayd ama farxad aad u siin lahayd. Because anything oo dhaca korkaagaa la saaray. Qalad hadduu dhaco korkaagaa la saaray, sax hadduu dhaco korkaagaa la saaray. So maanta dhan noloshaada waxaad kusoo koobaysaa qofkan seenad maanta uga xanaaqsiin lahayn, saan qofkan uga xanaajin lahayn ama saan u raaligelin lahayn. Mind you, waxna maad samaynin. Mind you, waxna maad samaynin oo qofkaasayto wax allaaliya waxaad ku samaysay haba yaraata ma jirto. Haddana maanta dhan qofkaasaad iska ilaalinaysaa. Haddana inta lagu doondoonto oo wixii la rabo lagugu sameeyo baa haddana maxaan dhahda la rabaa inaad raali gelisid.
Naa waa balaaye.
Shibska dheh.
Acuudu billah, saaxiibe, wallaahi billahi tallaahi, adi waxaa u baahan tahay maskaxda in lagu soo masaajeeyo.
Mental abuse is worse. Yeah, dadku waxay ku dhahayaan, muxuu sheegaa, qofkaanayto gacan muusan kuu qaadin baa lagu dhahaya. Macnaheedu maa qofkan gacan inuu kuu qaado. Kaasito waxaa kaloo sii jira mid kaloo la dhahayo, muxuu sheegaa, financial abuse. Financial abuse waxaa waaye the same thing. Xataa waxaa la bilaaba lacagtaada in lagugu controlo. Maxaa laygu dhahay habeen habeenada kamida, makuu sheegaa? Ani waa ii jeeda naa qurxoon, aan wax maqariye, naa qurxoon, aan sasa u qurux badanahay. Intaa labistay, makuu sheegaa, ee kori hoos layga fidiyey baa waxaa laygu dhahay, hadda dresska xidhnay asaa ii soo gaday, baa waxaa laygu dhahay, mataqaanaa, iyo saa waa xanaaqay, qolkaas ka galay. Ani ma soo bixin, waa seexday. Subaxii waxaa soo kacay jikadii oo dhan oo la jajabiyey iyo ninkii oo shaqo tegin oo jikada hoosteeda seexday. So iska dhaaf waxa kale ee competition uu kula gelaya qofkaasito. Ma rabo inaad ku qurxoonaato.
Abaayo, alxamdulilah dheh, haddaan naftaada badbaadaa weli aan nooshay.
Sug, haddaa ka qurux badan tahay wuxuu isku dayaa dhulka inuu ku dhigo. Haddaa faraxsan tahay wuxuu isku dayaa murugo inuu ku geliyo, because ma rabo one second control inuu ka dhumo. 24 hours wuxuu rabaa inuu ku controlo. Keligiis lama ninkaas keliya tan mahayn, a lot of people oo noocaasaa jira, dad fara badan oo noocaasaa jiraan. So anyway, shalay baa xorriyaddeeda qaatay, lacagteeda dhan maxkamad ba qaadatay. America moogta waa meel abeed hooste. Nin haddaad guursato maanta dhan maxkamadda lagu celcelin. Maxay baad samaysay, kan baad samaysay, kii kalaad samaysay, halkaasaa maanta dhan lagu xisaabay. By the way, shalay warqadeeda loo soo diray, anoo ka filanayn hadda bisha labaad maxkamad baaba lahaaba. Ilaahay baaba ii fududeeyey, final lagu saxeexo waraaqada. Haddana uu diiday waraaqada furitaanka inuu saxeexo. Ayaantan oo dhan dadku Ilahay lacag bay weydiistaan. Ilah ninka igu baan ku ducaysanaya anna.
Dhegeysa haddee, wallaahi waa alxamdulilah, hambalyo, laakiin sheeka ku haya. Maadaama uu America uu joogo, haa, systemka dhan uu kaaga jiri, uu kaa qasi lahay, no? Yes. Nolosha ku inkiraan ku dhihi lahaa asaga dhanbo intaa cimrada aadid, laakiin maadaama systemka uu kugu dhex fadhiyo, systemka maadaama uu kugu dhex fadhiyo.
Isagana kuu sheegay. Thank you macanto, thank you girls, hablihii dhan hablihii iisoo qoraya, waa mahadsan tahay. Midaa kuu sheegaya, imagine kaasoo ilmo u dhan lahaa, dhihi lahaa ilmo isku jeclaysay, because 24 hours wuxuu dhihi jiray, "Ma dhalaysid ilmo ii dhan, ma dhalaysid."
Acuudu billah.
Ana waa isku aruurin jiray, habeen kasta kiniiniya isku aruurin jiray, because maana rabin inaan ilmo dhalo.
Wadanku ahaa, wadanku ahay?
Inta u dhashay Maraykan waayo.
Maraykan sax, Maraykan sax ma jiraa horto?
Ya, caddaan waayo.
Okay, sida Canada camal maa? Canada shushuble waay moogtahay.
No, kan inta u dhashay Maraykan waayo. Weli wuxuu ka imaaday, muxuu sheegaa, America markaa imaaday un baan bartay. Wuxuu ka imaaday gobol la dhaxaya Pennsylvania. Qofkii garanaya America jooga garanaya, cunsuriyiinta dhan gobolkaasa loogu tagaa.
Bisinkii burde waa fogeysa
Ani maa rabo inaan maxaan dhahdaa, aan cunug dhalo. Ani dabeecaddaa qabo waxa waaye, muxuu sheegay, situation aan aniguba ka bixi karin ilmo ma keeniyo dee. Situation aan aniguba ku dhibaataysanahay ilmo ma keeniyo dee. Maxaa kaa qaldan? Wuxuu dhihi jiray xataa markii dambe, wuxuu dhihi PA yaa gabadhaas garanaysa, wuxuu dhihi jiray ilmaan adopt garaysanaynaa, alxamdulilah.
Kusoo celi gobolka magaciisa, kusoo celi.
Pennsylvania la dhahaa, PA.
Pennsylvania.
Philadelphia dhinacaas waaye. Ma fahantay? Cunsuriyiinta dhan baa iskugu imaada. Berigii hore ninka xaggan ku bartay ma ogeyn, mogtay. Inta markaa imaaday la ogaaday, because hooyadii aabihii adduunkan igu necbay, imana necbanayna, baleek way iga diqadon jireen.
Hadda madow Yani Afrikaanate.
Islaantii odayga dhalay. Yeah.